Gabadhan saan loola dhaqmaayo in loo dilo keliya, muuqaalna looga duubo inay surwaal iyo shaati wadatay, isla markaasna tinta qaabsatay, ma lagu saxan yahay mase waa lagu qalday? Commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa diri jirnaa adiku caafimaad qabo maalinteeda intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan galay 200,000 kaabiga ku haynaa. Come on guys. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen baas, muuqaalkan isaga waa laba qodob oo xasaasi ah. Qodob koowaad waa gabar Soomaaliyeed oo Burco lagu dilay kadib markii lagu arkay surwaal. Bisinko, reer Burco waana waalayaal. Gabadhan waxay wadatay surwaal iyo shaati, markaaba inta qabteena waxay dhaheen gabadhu dhaqan ma lahane, waa in la edbaa. Qodobka dambena waa wiil taageero weyn u ahaa gobolka Banaadir oo ballan qaaday haddii Galmudug ay ka badiso inuu laamiyada Muqdisho soo xaaqi doono ugu yaraan saddex isgoys meelaha. Ayaa wiilkii balantii oofiya. Yacni ninka ragga ah waa kan balantii uu qaado oofiya. Wiilkan marka waxaa dhihi kara waa nin raga, waa hero, waa geesi, balantii uu qaado oofiya. Labadaas qodob waa ku fiiri doonaa, bal qodob koowaad aan ku bilaabno. Muuqaalka halkan aan ka daari doono ama halkan aan kaga jeedaan waa gabar Soomaaliyeed oo Burco si xun lagu garaacay kadib markii lagu arkay surwaal iyo shaati. Reer Burco caadi maaha, waxay taagan yihiin dhaqanka Soomaalida in la bedelo ma ogolin. Gabadhan waxaa lagu haystaa keliya surwaal iyo shaati oo ay wadatay. Bal muuqaal gabadhan ila daawada. Wah wah, war gabadha waa dileen. Wah, gabadhi saa baa loo wadaa, waa dhaqan bi'is. Bal waxay xirantaa, bal eeg. Hooyo Soomaaliyeed waxay leedahay gabadha iska sii daaya, deyn miyaa ku leedihiin? Maya, waa dhaqan bi'is, waa nuucan yah. Haye, waa dhaqan bi'is. War see camal, war iska sii daa. Wiil yaraa wuxuu leeyahay war gabadha siidaa waryo ah. War surwaal iyo shaati gabadha haddaa wax u sheegaysin, xataa si degan u sheegi kartid, ma dilaysin macnaha. Wah wah, timahana u qaaban yihiin gabadha, tintana u qaaban tahay, labada garabaa laga haayaa, markaasaa la jijiidayaa. Saan waa xadgudub. Yacni dhaqan maaha surwaal inay gabar xirato, waa sax timahana feedato, laakiin waxaa ilowdeen qofka si degan wax lagu sheegi karaa. Qof kastana kitaabkiisa iskale, laakiin xoog iyo garaacitaan ma jirto. Wah, maaskay wadataa. Mid baa wuxuu leeyahay waxaan waa dhaqan biis, waxaan waa dhaqan biis, hala dilo. Wejigana waa qarsatay, face maskay wadataa. Wah wah wah, saan qalad waay. Gabadha Soomaali insaan loo rafaadiyo maaha. Dad waxaa ujeeda commentkii kusoo qoraayo waa gabadh dhaqan xun, ha la garaaco, dhiiggeeda waa xalaal. Horta midaa idinka qaldan, waana sababta maanta Soomaaliya u degi laadaha. Xoog wax lahaa ma jiro. Yacni qofkan maanta haddii oo wax dhaqan kasoo horjeeda uu wato, wax inaad u sheegtida ku leedahay keliya, laakiin qofka inaad jijiidid oo aad dishid, aad garaacdid. Hadda gabadhan bal fiir, muuqaalka idinka dhex baxayahay, muuqaalka waa 35 ilbiriqsi, ila daawad. Bal fiir meesha waxa ka dhacay.
Gabadha siida arya.
Bal ayaga waxaas hadda ogo, gabadhan Soomaaliyeed dhibna ma geysan, cidna maysan dhibaateynin, qofna mataqaana dhib maysan u geysan. Waxaa lagu haystaa keliya surwaalkan aa wadato waa maxay? Qalad waa waxaas. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa leeyahay walaashii sorry, waa lagu gafay, dhib baa lagu geystay, adigana ku nasteexayna gabar Soomaaliyeed aad tahay, bal dharka fiifiican oo dumarka lagu yaqaano xero, inaad surwaal iyo shaati soo xirato, timaha fiidato, maaski soo xirato, taa waa laga ficnaa, adigoo awoodo inaad dhar caadi oo asturan inaad xiratid. Wiilkan aa ujeedaan ee laamiyada dhaqaayo hadal baa ka tegay. Weligaa inuu hadal kaa tago iska ilaali. Wiilkan dhacdadiisa idiin soo bilaabo. Kulankii Galmudug iyo gobolka Banaadir semifinaalihii ahaa ee Galmudug badisa, wuxuu dhahay Haddii gobolka Banaadir laga badiyo dheh, waxaa balan ah ayuu dhahay inaad soo xaaqo intaasoo isgoys oo Muqdisho ku taalo. Wiilkii maadaama Banaadir la aasoo laga badiyey, wuxuu ku qasbanaaday dee inuu laamiyadii soo nadiifiyo. Waxay la daawatiin muuqaalkiisa isagoo laamiyadii Muqdisho dhaqaayo, xaaqaayo, isla markaasi nadiifinayo. Idinkana bal labadan qodob waxaa kale qaybta commentiga. Gabadhan saan loo dhaqmaayo in loo dilo keliya, muuqaalna looga duubo inay surwaal iyo shaati wadatay, isla markaasina tinta qaabsatay, ma lagu saxan yahay mase waa lagu qalday? Commentiga.
Maanta hadday Galmudug iga badiso, shan isgoos magaalada Muqdisho ka mid ah xaaqaa.
Mala waa ballan.
Waa la hubaa. Ani inaan laami xaaqayaa ballanta ku qaaday, alxamdulilah. Hadda laamigiiyaa xaaqoyaa. Koobka haddii Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado, Matabaan la geeyaa, anoo noolaa isduuhaa. Koobkan waxaa laga ridaa dhul Abgaalaa laga ridaa. Haddee dhishii ka naqatana Muusuudaa joogo, haddee lacag naqatana Caddo Cali Geesiyaa joogo. Reer Faana aniga waa nacbahay, iskoobaana u dhiibaa ayaga xaaqa. Haddii xaaqoo Xamar waa iga baxayaan, Xamar anaa iska leh.
Haddii ay Galmudug ka badiso gobolka Banaadir, waxaan xaaqi doonaa shan isgoys oo ka mid ah isgoysyada gobolka Banaadir. Hadalkaasi waxaa maalinkii shalay ahaa dhahay Aayarta oo ah qof caan ka ah baraha bulshada. Maalinkii shalay ayuu ballankaasi qaaday, maantana waxa uu markaasi soo xaaqay shan isgoys oo ka mid ah isgoysyada ku yaala gobolkan Banaadir. Hadda dabcan waxaad taagan tahay isgoyskii kuugu dambeeyey ee Dabka ayaad dabcan hadda joogtaa. Bal inaad ballankii ka dhoweysay aad maalinkii shalay ahaa guuldaradii aad qaadateen, bal soo dhowow.
Runtii waa dhawahay bahda RTN. Runtii maanta dareenkii lama soo koobi karo, sababtaa dad badanaa waxaa jira horta balan inay qaadaan, haddana balanta aan ka soo baxaynin. Aniga hadda saa ii jeedeen, balantii waa oofiya, alxamdulilah. Isgooskii ugu dambeeyaan joogaa ee isgooskii Debka. Horta kubadda cagta waa la iska badiyaa. Argentino adagaa Sacuudi Carabiga ka badisay, yaa aliyaa nafteena ugu badisay Galmudug. Alxamdulilah, bacdaan buuxda aa u jeedinna wax kale ma ahan, waxa waaye qashinka aan ka xaaqay isgooska Dabka keligiisii. Haddana markaa meel xaaqaysa waad dareemi kartaa, guri markaa xaaqaysid iyo markaa isgoos xaaqaysid labay kala tahay. Isgooska markaa xaaqaysid problem badanaa la kulmeeyey: ko in luu jaa'ifeeyo, laba in luu ammaano, saddex mootooyinka qashinka hoostiisoo kaa galaa, mootadii inay dhaqaaqdo ma rabto, baabuurka hoostiisoo qashinka galaa, baabuurka inoo dhaqaaqa ma rabo, ma fahmino. Marka wallaahi bilah, alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay hadda waa ii fududeeyey.
Waxaa la leeyahay dadku waxay aaminsanaayeen Aayarta ma fulin doono ballanqaadkii shalay uu sameeyey.
Runtii aniga waxaa lagu bartay inta badan inaan ballanta oofiyo. Rag waxaa jiro oo ballan inay qaadaan, ballantana aan ka soo bixin. Ballanka bax waa diinka bax. Ballanta wax walba aa ballanta ku qaaday waxaa la rabaa inaad ballanta oofisid. Ani inaan laami xaaqayaa ballanta ku qaaday, alxamdulilah, haddana laamigiiyaa xaaqooyaa. Rag waxaa jira wax basiid inay ballan ku galaan, misena ballanta aan ka soo bixi karin. Marka ummadda muslimka islaamka ee meel walba ay joogaan waxaa ugu baaqi lahaa inay ballanta ka soo baxaan. Ballanta dhedheel maaha, ilaa yoomalqiyaam ballanta waa ku daba soconaya. Maanta laamiga haddaa xaaqo wax dhib oo i weeyo male, alxamdulilah. Hadda waa ka waana xaaqay, carradan waa iska dhaqaa, waana ka qabaysanaa.
Galmudug maxaa leedahay maadaama ay kaa badiyeen?
Runtii Galmudug horta aniga 90-ka daqiiqa ma iga badinin, waxay iga badiyeen wax kale maaha, rigooro rigooro waay. Wili saas ay tahay, Galmudug waxaa sugayso Hirshabeelle, hirkaa sugooyo, Cadalaa qur'aan loogu akhriyaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan aaminsanahay inay koobkan ay qaadi doonto. Saas ay tahane, maxaa la dhihi jiray, haddee dhishii ka naqatana Muusuudaa joogo, haddee lacag naqatana Caddo Cali Geesiyaa joogo. Marka reer faana aniga waa nacbahay, faanka adduunka faana u nacbanahay. Marka Galmudug
Hadda waxaad saaran tahay Hirshabelle aad dabcan taageeraysa haddana.
Laakiin sharad maku jirto taas. Koobkan waxaa la geenaa Beledweyne, Jeetaa loo geenaa, Dacis Jeete, Buuluburtaa la geenaa, Jowharaa la geenaa, Cadalaa la geenaa, Jalalaqsiyaa la geenaa, Mataba, meelahaas dhanaa laga ridaa koobkan. Koobkan waxaa laga ridaa dhul Abgaalaa laga ridaa.
Haddii koobkan Galmudug la geeyo, bal ka waran?
Koobka Waa kasii soconaa.
meeshiisu ka sii socon doonaa.
Koobka haddii Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado, Matabaan la geeyaa, anoo noolaa isduuhaa. Ana hadda waa qabaysanaa, waa seexanaa. Xala madax xanuunaan ku seexday, haddana daalka aan daalanaa dartiisaan ku seexanaa. Waxaa soo kacaa Sabtida, fiinaalkaa soo kacaa. Hirshabeeloo badisay.
Reer Galmudug, reer Faana, maalintaas Hotel Saxafina waa tagaa, meelo bay joogaa, anaa raadsanaa markaas.
Aad baad umahadsan.
Iskoobe anoo wato anaa raadsanaa Galmudug, Axmed Taaliil Diini iskoobaana u dhiibaa, ayaga xaaqa. Haddii xaaqa waa Xamar, waa iga baxayaan. Xamar anaa iskale, Awlaadulcaasima Xamar iskale. Koobbaa la iska qaadi jiray, weligeedaa la iska qaadi jiray, haddana waa laiga qaaday, alxamdulilah. Marka bad RTN anina waa idin sheegay, aayarta micnihiisu waa ballan.